Maamulka degmada Maxamed Mooge oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa bannaynta waddooyin muddo dheer xidhnaa ayaa maantana ku guulaystay in ay banneeyaan mid ka mid ah waddo xidhnayd dhowr iyo 20 sannadood in ka badan. Bulshada qaybaha kala duwan ee degan xaafadani waddada loo banneeyey oo la hadlay warbaahinta ayaa ereyo isugu jira duco iyo ammaan u soo jeediyey maamulka degmada. Waxaa sidoo kale ay ka warbixiyeen taariikhda ay waddadani lahayd iyo dhibaatada bulshadu ay ku qabeen.
Isbeddel weyn baa dhacay. Isbeddelkaa dad dhallinyaro ah oo xalaal cuna oo shaqaynaya oo ummadda u dhegan nugul ayaa yimi. Beriga hore difaac baanu kaga jirnay waddooyinka. Waxa weeyaan wadda heblaa la xidhay baan maqli jirnay, laakiinse iminka intaa inamadaas yimaadeen waxaa aan makhraati uga nahay wadda heblaa furantay maantana wadda heblaa furantay. Imika waxaan ka soo cararay ilaa shalay waan dul joognay qaabkii looga shaqaynayey. Bal inaanu kelmadayda ka nidhaahno oo noo hambalyeeno. Marka hore Ilaahay baa mahadnaq leh. Waxaa kaloo nuu mahadnaqaynaa inamadan iyo ciddii maamulkooda keentay u garatay inay halkan keentaba waanu mahadnaqaynaa. Golaha deegaanka ee oo mas'uulka u yahay Maayir Cabdikariin Axmed Mooge waanu mahadnaqaynaa. Qaabkuu shaqaynayana waanu mahadnaqaynaa.
Halkaa iminkaan taagnay shalay lama mari karayn. Markay labadii ahayd buu igu soo dhuftay nin maamulka ka midii oo xoghayaa ka midii xogayaay, isagoo maayirkoo daadahaynaya cagaftaa. Ilaa waqtigaana shaqaan ku jira heegana. Iminka waa taa arkaysaan, waa xagaaftaa dhinac walba loo soconaayo. Maatadii halkaasay tumantahay, ku faraxsan tahay, dumarkii iyo carruurtii, waayeelkii aan mari karayn ee isu tallaabi karayn.
Yoomkii keliyaatan u tagnay guddoomiyaha iyo xaafadayadaa fiican aan u tagnay. Maalintii labaad wuxuu yidhi sabtida ii kaalay, sabtidiina fulintaasu noogu fuliyey. Ragga iyaga sharafta leh waxaan ka codsananaa ee madaxda Ilaahay nooga dhigay, annagu maati baan nahay, hooyooyin baan nahay, taaggayga wuxuuna gaadhsiiyaa waa wax yar. Wixii cabasheen ooga tagno inay noogu fuliyaan sida inaan kaa khayrka qaba iyo waxdayda ka shaqaysa. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle.
21 sano ayay waddadaasi naga xidhnayd. Anigu 6 sano ka mida baan deganaa.
21-kaa sannadood ee ina Mooge la yaalay waan joogay. Inta badan weliba odayaasha guddida ka mid ayaan ahaa. Maanaan arag weli wax sidaa noogu dhega nugul. Waxaa horta Ilaahay mahadiya, dad yaryar oo firfircoon baa horta lanoo keenay waaxda Maxamed Mooge haddaannu nahay, oo noo dhega nugul oo dhallinyaro ah oo ilaa habeenkii shaqaynaya. Awal hore 12-ku hadday gaadho waa laga rawixi jiray meesha, waa la xidhi jiray. Been idiin sheegi maayee, xalay 6dii iyo badhkii markii maqrib salaada laga soo baxay way fadhiyeen, way joogeen. Habeen walbana waa noocaa. Hadal badan oo waddadanna dee waa horaa looga hadlayo, wax looga kaalmoodo oo dambe ma laha. Waxaannu u mahad celinaynaa dhallinyarada waaxda lanoo keenay ee noo shaqaynaya ee garabkayga taagan ayaannu horta marka hore u mahad celinaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira mas'uuliyiinta degmada uu horkacayo guddoomiyaha degmada iyo xogayaha, waxaana ay iftiimiyeen muhiimadda ay leedahay bannaynta waddooyinku, waxaanay bulshada ka codsadeen inay dhinacooda kala qayb qaataan waxqabadka iyo horumarka ay ka wadaan guud ahaan degmada Maxamed Mooge.
Muwaadiniinta waxaan ka codsanayaa degan degmada Maxamed Mooge, waxaa horumar laga sheekaynaya, waxaa lagu qabanayaa waa waxa yara laydinka soo ururiyo. Markaa bal qof walba intaad mas'uuliyaddiisa saartid, gurigaaga, dhulkaaga bannaan, dayrkaaga cashuurtiisa yara ku waajibtay een waxbaba ahayn sanadkiiyo shilimaadka yarara inaad iska soo wada bixisaan. Waxaan kaga baxayaa Ilaahay, Ilaahayna wuuna arkayaa. Dadkii xaafadduna waa joogaan, maamulkuna waa joogaan. Intaan anagu meeshaa joogno daacad baan horta idinku shaqaynaynaa. Waddo la xidhayo dambana waa soo dhammaatay, ama shabag ha noqoto ama diir ha noqoto ama wax kale waddo lagu xidhayo ha noqoto. Soo isma wada maqlayn, Axmedow? Way dhammaatay arrinkaas, meel baanu dhignay. Guddoomiyihina waa kaa taagan, guddoomiye ku-xigeenkiina waa nala ogtay. Hawshaas way idinka soo dhammaatay. Reer Maxamed Mooge dhibaato inuu ku filan horaa loo geystay.
Waxaan leeyahay waxaa u diyaar garowdaan idinna inaa wax qabsataan. Waxaanu u sheegayaa dadweynaha Maxamed Mooge, anigoo in yaroo fariin oo kale halkan u raacinaya, inay qaybta nabadgelyadana aad noogala shaqeeyaan oo ilaashadaan oo ubadkooda ilaashadaan oo waxay ku wanaagsanaanayaan waddankoodu ay ogaadaan.
Maanta halkan inaan joognaa waa degmadii Maxamed Mooge, waddo muddo 21 sano xidhnayd Ilaahay nagu guulay inaanu furno. Runtii dadka xaafadda degan markay cabashada noogu yimaadeen, intii karaankayga waan u ballan qaadnay. Waxaan u mahadnaqaynaa maayirka caasimadda oo hawsha nagu hogaaminayey iyo xogayaha iyo maayir ku-xigeenka. Kolley dadweynaha kaga dooni mayno mahadnaq iyo abaal kale kaga dooni mayno, ducaan kaga rabnaa.
Inoogu duceeyeen xilka Ilaahay noo fudaydiyo, shaqada adeegaan idin hayno Ilaahay noogu asturo, inay noogu duceysaan baan idinka rabnaa. Annaga iyo maayarka iyo mas'uuliyiinta kaleba waxaan idinka rabnaa waa duco, inaad garab istaagtaan baan idinka rabnaa. Dowladdu waa shacabka, shacabka haddaan dowladda la shaqeyna dowladdu wax ma qaban karayso. Inaad warbixin kasta naga soo siisaan, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay horumarka, dhinacba dowladdu garab istaagtaan baan idinka codsanaynaa.
Maxamed Cabdi Qalinle, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.